Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War libaax ama libaaxad, soo dhowaaw. Koorsadii waa iska diiwaan gelisay, waa laguu soo fasaxay, feegeedii waa bixisay, my coursesaa timid, After Effectiyaad ku dhufatay. Haye, koorsada markii aad furato adoo accountkaaga ku jira, hadda accountkayga waa Maxamed Xirsi, waxaan ku dhufanayaa start course. Adobe After Effect koorsada waxay ka koobnaan doontaa, Ilaahay hadduu idmo, ilaa iyo 50 cashir. 10 saacadood ay koorsadan soconaysaa. Koorsadan kulligeed waa wada lab oo practical itusoo itaabsiya, kaaga baahan laptop awood badan ee Windows 10 oo ku jiro 1803 iyo versionkii ka dambeeye ah. Koorsadaani waxay wadataa course certificate ee ah shahaado sheegaysa inaad tababar ka soo qaadatay hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, hurbad.com. Koorsadaani waxay wadataa ilaa iyo dhowr cutub. Cutubka koowaad haddaan ku tuso, maxaa ku baranaysaa koorsadan? Video tusaalaha haddaan rabto waa daawo kartaa oo waa kan, balse koorsadan maxaan ku baranayaa? Koorsadan ayaa isweydii kartaa. Koorsadan waxaa ku baranaysaa waa hordhaca koorsada, ilaa iyo 13 cutub ay ka kooban tahay. Waxaad kaloo ku baranaysaa hordhac ku saabsan After Effect iyo sida loo isticmaalo. Waxaad ku baranaysaa sida projectyada iyo assetska loo isticmaalo. Waxaad baranaysaa sida loo abuuro composition iyo asset sida loogu soo darsado. Waxaad baranaysaa animation layers iyo transform property waxa la yidhaha say u shaqeeyaan. Waxaad baranaysaa qoraal sida loogu daro compositionkaaga. Waxaad kaloo baran doontaa shapeska ee laga wada qaabaynta iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo baran doonaa hordhac ku saabsan video effectiska. Waxaa kaloo baran doontaa effectiska iyo layer stylingka waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo baran doontaa 3D spaceka sida looga dhigo 2D object looga dhigo 3D object ayaan baran doonaa. Waxaa kaloo baran doontaa text animation oo advance ah ayaad baran doontaa, Ilaah hadduu idmo. Waxaad kaloo baran doontaa sida loogu sameeyo exporting ama rendering, sida loogu sameeyo wixii aad ku soo abuurtay Adobe After Effect compkiisa. Wixii aad ku soo abuurtay ayaan ku samayn doonaa rendering. Composition waa maxay? Layer waa maxay? 3D waa maxay? Waxaasoo dhan wama adraaka la yidhaha, waa lagaa qanci doonaa, waa lagu fasiri doonaa. Ha ka welwelin. Koorsada hadda dulmar guudan ku samaynay waxaad ku baran doontee. Koorsada saad u bilaabata marka, libaax ama libaaxad, waxaa ku dhufanaysaa start course. Ogaa, waa xasuusin, koorsadan looguma talagelin in lala soo dego. Koorsadan waxaa loogu talagalay inaad ku barato websiteka gudihiisa. Kaama xirmayso bilo kadib, kaama xirmayso, lagaama xiranayo, kaama dhacayso. Waa lifetime access. Fadlan xuquuqda copyrightka ilaali. Saad koorsada u barato, waxay koorsada ka kooban tahay dhowr cutub ee bidixda ku yaalla. Waxaana rajaynayaa inaad laptop ku baranayso, maxaa yeelay mobile haddaad ku baran maagto koorsadan, waad iskhasaarisa mooye waxba maada baran. Mobile waad ku daawan kartaa video ahaan, balse saad u dabaqdo waxaad baranayso, macalinka wixii aad ka aragta saad u fuliso, waxaad u baahan tahay inaad koorsadan ku daawato laptopkaaga, softwarekana aad ku shubato. Maxaa yeelay cashirada ku jira hordhaca koorsada ayaaba waxaa lagu leeyahay sidee loogu shubaa Adobe After Effect, sidee loola soo degaa Adobe After Effect. Mujeedaa, cashirka labaad waaye, sidee ula soo degaa Adobe After Effect, sidee kombyuutarkayga uu shubaa Adobe After Effect. Waa cashir dhan oo la rabo inta daawato inaad softwarekii kombyuutarka ku shubato. Hordhaca koorsada markii aad cashirkeeda koowaad ah kasoo bilowdo, cutub waa module ama chapter waaye. Cutubkan contentigiisa wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowrkan cashir. Saa ujeedda hadda halkan waxaa ku qoran in cutubka koowaadi uu ka kooban yahay ilaa iyo shan cashir. Marka fadlan cutubka iyo cashirka ha isku qaldin. Cutubku waa hordhacan weyn ee fallaarta yartaa wata. Markaa fallaartaa ku dhufato disclosureka ou qaanadan kuu furayaa dhexe. Qaanadan dhexe ee saddexda xariijin leh ayaa waxaa ku jira, saddexda xariijin meeshaan leh waxaa ku jira cashirkii videoga hoostiisa ku jiraa. Halkaa ku dhufo si videogii kugu furmo. Waa dadka nagu cusub baan u sheegayaa. Haddaad horay arday u ahaa jirtay, waa ka dharagsan tahay hoyga tababarka injineerada mustaqbalka soo u shaqeeya iyo qaababkiisa. Marka waxaa samaysaa double click ku sii shuruudaha After Effect saa u daawato, ama video kale haddii lagu soo daray oo hordhaca kana daawanaysa oo kale ah. Okay, markaa kadib video ayaa ku jira halkan. Videoga daar. Haddii aad internet quality la haysato aad iyo aad u xawaaro badanna, waxaad ka dhigataa videoga setting inta tagto, waxaad ka dhigataa HD quality ka dhigo, oo waxaad tagtaa matoorka HD quality ka dhigo. Markaa waxaa kuu soo baxaya video si fiican adigu jeedayso macalinka iyo waxa uu qabanayo, waxna aysan kaa qarsoomaynin. Haddaad daawatay cashirkan, waxaad leedahay "Waan fahmay." Macnaheedu waxa waye cashirkan waan fahmay markaad dhammaysato daawashada. Markaa kadib ayaa waxaad leedahay next oo ah cashirka xiga. Cashirka xiga ayaa lagu geynayaa. Fallaarahaas haddaad taabato, fallaarahani waxay ku geynayaa mar walba waa cashirka xiga. Cashirka xiga tag waaye. Fallaarta markaa ku dhufato waa cashirka xiga tag. Marka saa ujeedo, halkan linki ayaa ku hoos jira videoga ay ku qoran tahay "La soo deg After Effect ama Media Encoderka". Linkiga ku dhufo si aad ula soo degto softwareka. Marka cashir walba daawato, "Waan fahmay" ku dhufo fadlan. Meeshan cagaarka ku dhufo oo ah "Waan fahmay", next dheh. Markii aad ka dhammaato modulekan, moduleka xigaa tegi kartaa. Markaa kadib ayaa waxaa leedahay download exercise files, faylasha koorsada la soo deg fadlan.
Si aad ula socoto macalinka iyo waxuu qabanayo. Waa 1.5 gigaan u malaynaya. Internet xoogla u baahan tahay saa ula soo degto, waqti inay qaadataa suurtagala. Okay, marka aad dhammaysato waxoo dhan, waxaan rajaynaya inaad fahamtay isa u shaqeeyo oo aad tagto cashirka ugu dambeeya, gunaanadka daawo. Markaa kadib waa kusoo ceshan kartaa. Haddanana haddaad rabto inaad ka dhigato muuqaalka websiteka mugdi oo kale, meeshaa bishu ay ku masawran tahay ayaad ku dhufanaysaa, oo ah xidigtaa ku dhufo. Websitekan wuxuu kuu noqonayaa dark mode, oo ah aad iyo aad mid u qurxon runtii. Marka fadlan koorsadan ogow inaan loogu talagelin in lala soo dego. Websiteka gudihiisa kaama xirmayso, lagaama xiranaya, kaama dhacayso. Fadlan xuquuqda copyrightka ilaali. Xoolo boolina waxa ku baran. Haddii ayadoo lasoo dejiyo lagu keenana, ogow in laga soo xaday hurbad.com. Fadlan ilaali xuquuqda copyrightka. Qofkii wax xaq dhowrayaa wuxuunbuu xeeriyaa xoolaha dadowna. Waa og yahay in xaqluhu wixii la xaday oo xisaabiyo. Xadayaana kow ka siina libaax. Ilaahay ka baq iyo libaaxad. Ha isku dayin inaad la soo degto koorsadan. Koorsadan muuqaaladeeda looguma talagelin in la soo dego. Wixii projecti ah, wixii ku saabsan exercise fileska, wixii ku saabsan softwarekaad isticmaali lahayd, waxaasoo dhan macalinkaa ku hagaya saa ula soo degi lahayd. Wixii intaa ka baxsan ma ogolin, waana xaaraan. Ilaahaana oga ashtakoonnay. Waa soomanaha maanta, Ilaahayna waa og yahay. Waa Ramadaan 2021. Koorsadaas qofkii soo dejiya, Ilaahu xaqii Hurbad ayuu jabshay ee xaqeenna Ilaahu nooga qaat. Iska ilaali koorsadan, hala soo degin. Ha isdhihin waxyaabaha digitalka iyo softwareska. Dad baa naftooda huray, dad baa dhiigooda iyo wakhtigooda geliyo ku dhididay. Si sahlan inaad inta la soo degto digital ahaan aad markaa kadib free ku isticmaasho, xaqna maaha, cadaaladna maaha, xuquuqdana waa ajabisa haddaa saa samayso. Marka waa iga waano, fadlan ilaali xuquuqda copyrightka. Koorsadaan looguma talagelin in lala soo dego. Marmarsiyo kuu noqon mee koorsadaan waan la soo degay, internet maana haysan. Internet YouTube lagu galo ama TikTok waqtiga la iskaga khasaariyo qof walbaa heli kara. Fadlan YouTube iyo TikTok waxaad ku isticmaali lahayd Hurbadba waad ku heli kartaa inaad fiidiyoyadiisa ku baratee. Xuquuqda ilaali. Saan idinkugu hagar baxayno, annakana hana loogu hagar baxo. Hagardaamada hana laga daayo. Dadka xalaasha anugu la hadli mayo ee waxaan la hadlaa qofkii qalbigiisa wax yaroo ay ku jiraan raba, ku fakaraya inuu la soo dego. Ilaahay ka baq, waa waano. Mahadsanidin.